Waa maqasheen guddigii cadaaladdu waxay samaysay iyo rag waxa lagu sameeyey, waa maqasheen. Nasiib wanaag gobolkan Boorame ciidamo taaban, waxna lagama eryin, waxna lagama bedelin, marka laga reebo hal garsooroo gobolka laga bedelo, Burco loo bedelo, lahado Cabdicasiis. Kaa marka laga reebo inteenna kale waa nabadgelyo weyne baynu ku jiraa, waa alxamdu lilaah. Shantii gobole kale waa la taabtay, rag 16na waa la eriyey, waa wada garanaysaan. Rag Ceergaabaa lagu tuuray, rag waxaa lagu tuuray Berbera, rag waxaa lagu tuuray Burco, rag Hargeysa, rag xaggan baa la keenay, rag maamuladii shanta gobolba ee kale, guddoomiyihii rabcaanka, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada waa la wada bedelay. Shanta gobole kaleba gobol qura oo ka badbaaday waa Keenawn, oo maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo kii ribcaankuwa sidiisii u dhisan yahay, waa alxamdulilah. Iyo garsoorayaashii oo sidoodii u jooga iyo kaaliyaashii oo intooda badi joogto. Waa maqasheen kaaliyaashii maxkamadda sare lagagama tegin, inkastoo qaarkood garsoorayaal u dalleceen. Waa la isku bedelay, wax badan baa la bedelay. Marka waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo 20 waa waxa weeyaan waa tallaabadii ugu adkayd ee guddiga cadaaladdu qaaday maanta ee sixitaanka garsoorka. Marka waxa weeyaan waa iyo maanta iyo khayr weyn. Marka kollay innagaa beri weyn haysataaye, haddaynu maanta ka badbaadnay seefta, haddaynu ka badbaadnay, war shaqooyinka aynu kordhinno oo dhaliilaha iska dayno oo wax ka bedelno wixii hore. Oo maxaa ka mid ah habsanka? Horta saacadaha shaqada weyn horta halkeedii timaadnaa. Kaaliyaha waa 7da subaxnimo, garsooraha waa 7 barka ilaa 1da. Marka waxa weeye hadduu qofku rabo aanu shaqa walba horta ha saxeexo. Markuu saxeexo muxuu ahaa jadwalkii, dee markaa hadduu wadana shaqa wadaas kama tegi karo marka. Laakiin isagoo aan saxiixin oo sidii ku maqan waa mashkilad. Horta saacadaha shaqada ilaaliya waa kow. Qodobka labaad kale waxa weeye xabsiga wuu buuxaa. Arrintaasi waxay siiba ay yani aada u sii khusaysaa waa gobolka iyo xeer ilaalinta. Maalin warqad soo qoraya, wuxuu leeyahay maxaabiistii naqaska hayo maahayo, dumarkii waa ka kaxayno, waxaynu ku xidhnay saldhigyada qaarkood, qodaalkii dumarka rag baa laga buuxiyey, haddana eftu ka cayaaraya. Halkaasi waxaynu u baahan nahay inaynu dedejinno xukumada rumaanka. Xeer ilaalintan waxaynu ka codsanaynaa inay iyaduna la xisaabtanto si deg deg ah baarayaasha saldhigyada, oo habeenkii ay tagto fiidka. Waa inay xeerlaantu siday dhaqanku ahaan jiray ama caadadu, xeeraalyuhu habeenkii buu tegi jiray baarayaasha iyo saldhigga, haye keena, maxaa haysaan, intaasoo kiis keena eediisii, oo habeenkii buu kala soo wareegi jiray, dabadda subaxi baa lagu dhufan jiray. Marka waxaynu ku codsanaynaa xagga xeerlaantuna, waayo kiiskaasi wuxuu ku xidhan yahay eedii. Dee haddaan eedii la keenin, dee maxaa la muddo la dhegeysan? Marka miftaxu waa kaa, waa eedda. Marka waxaynu ku codsanaynaa xeerlaantuna inay tagto oo la xisaabtanto nimankaa baarayaasha ah. Annagu ma dhaafi karro, iyagaa la xisaabtami kara, iyaga waxay soo gudbiyaan. Marka inay iyagu hawshooda yani nimankaa ka qabsadaan baanu ka codsanaynaa, oo si go'aamadaasi ay u dhammaadaan oo maxaabiistaasi u yaraato, si dabeedna taliyaha xabsigu wixii xukuna ee maxkamadaheena ka dhammaado uu u bedelo, transfer lagu sameeyo Mandheero ama meesha doonta halgeeyo, isaga jirtaa. Laakiin inta xukun halkan u yaallo ama ay ambiil halka u yaallo ama dhegaysigii dacwadda halka u yaallo, dagaasuu ku jiraya, waana ku soo shubmayaan kuwa kale casho walba. Markaaynu kala foonguro, markaa gobolka ayaa ugu badan inta badan, degmadu wuxuud waa iska licib saqiir, waana markii ooba ka takhallusaan. Gobolka culeysku yaalla iyo maxkamadeeda rafcaanka waa labadaa, labadeeduba aynu hawshaasi Gacan saaro si xabsigu wixii xukuman u gudbiyo oo xabsiyada kale ee dee dalka u gudbiyo oo xabsigu inoo faaqgaroobo. Haddii kale casho dhow in kale dee wax meel lagu xidho lama helayo, meel lagu xidho dee lama helayo, wuu soo celiyo waxaa dee maxkamadiina waa ku xidhay dog. Intaan taasi nagu iman dacwadaha aan gebagabayno. Reer Boorame dabacad bay yaqaaneen baa layidhi. Waxa layidhi horta qofkaas marka qofku qof wax geysto 45 casho dhaadhici waa bil iyo 15 casho. 45-kaa casho waa qofkii iska tegayaayo. Horta markuu 45-kaa soo loqo kabacdi baa la wada hadli. De 45 maaha ee ha laga daayo, waa weekends. Waxa wey dacwada saa kala cusyihin, kuwa dilka iyo kuwa waxaa mooyaane iyo waxaa adag mooyaane. Wixii kale dee waktigooda waa in yani aanu dhaafin 20 casho, 15 casho, 30 days oo ay ku soo dhammeeyaan bayaasha arrintooda. Taasi waa intaa. Allahu mustacaan. Waxa weeyaan waxaa kaloo loo baahan yahay dakhliga maxkamadaheenna. Xagga dakhligu waa ku yaryahay, waxaana aada ugu sii yani farta ku iroblanti an waxaa ma qariyee maxkamadda degmada, because maxkamadda degmada waa maxkamadaha ugu shaqada badan. Waa axwaal shaksi, waxa weeya furiin baa jira, nikaax baa jira, ganaxyaa jira, dacwado kaloo la cashuurayaa jira. Marka waxa weeyaan maxkamadda, example maxkamadda Hargeysa oo kale, iyagaa ugu dakhli badan maxkamadaasta gobolka. Xitaa waxaasoo dacwada imanayaan iyadaa ka dakhli badan, waayo way biirisaayo. Dee waxa weeyaan dacwaddaa shareecadaha la furaya xitaa aan qiimaba lahayn, waxoogaa 40,000 ama 50,000 laga qaaday, waxaasaa biira. Inta aan joogay dakhli kuma arag degmada. Ha waa xabadda wax la maaha degmooyinka kale dibadda ee daaba. Marka dakhliga laftirkiisu wuxuu dee markhaati ka noqonayaa in la shaqaynayo. Markaa dakhli soo saarto waxoogaa dee in meesha shaqa jirta waa la garanaya, laakiin markaynu warbixintii bixinno oo dakhli meesha aanu ku jirin, de waxa waa la arkaya meesha aan shaqa jirin. Taana waxaan leeyahay gobolka iyo degmadaba ee caasimadda gobolkan Awdal ku yaalla inay hawshaasi wax ka bedelaan oo ay lacagtaasi ila mushaharkeennii baa ku jira, mushaharkii shaqaalaha ku jira, kii askarta, kii ciidamada, ka abaaraha laga caawimaya ku jira. War aynu dadaallo oo aynu bal yani xagga iyo xagga ma iska taagno hawshaasna sidii dakhli u soo bixi lahaa aynu samayno. Waxa marmarka qaarkood haddii qodobku saamaxayo, qofka xadhigiisu haddaan xasaasi ku jirin meesha oo aan dee dhib meesha ku jirin, waxaa ka fiican in loogu bedelo ganax maaliyadeed. Wixii aan hayn ciyaalkani waxayna waalay, laakiin xadhigan caadiga qofka sanadka iyo marka sanadka iyo haddii laga iibsho loogu bedelo ganax yani maaliyaddu waa iska okay, haddaan wax dhiba ka taagnayn markaa aanu yani xasaasi ahayn, ama laga heshiiyo wixii markaa yani meesha dhiba yiilay si dakhli inoogu soo baxo. Waxa inaureysay oo ka daran meeshaasi dadkan muqaadaraadka lagu soo qabto, kuwaas iyaga dee sharci baa ka soo baxay oo iyaga kamana iibin karo lamana wuxuudu waxa weeyaan waa sharci gaara oo ciqaabaas ba kuma jiro. Taasina waa intaas. Kaaliyayaasha waxaan fari lahaa iyagana inay dedejiyaan shaqadooda oo dadkan muxuu ahaa yani dul tuban ama dul jooga wixii ay u garaacaan oo kala siiyaan xukuumadooda. Ambiiliska ay wixii ambiil laga soo qabto soo dedejiyaan iyagoo garaacan. Allahu mustacaan. Araajida dacwadaha loo gudbinayo maxkamadaha, cabsiga xafiiska imanaya kaalinta. Waxaan arkay garsoorayaal iyagu dacwadaha araajida iyagoo iska qaata ayaan arkay qaar ka mid ah. Anigu ma tilmaamayo cidda hebel ma odhanayo, laakiin waxaan leenahay sharci ma aha arji ama dacwad ha ahaado ama cabasho ha ahaado, wax kasta ka hadlay, arji maxkamadda u socda oo maxkamad heblaayo ku socda oo aan kaaliyaha qaban, kaaliyi aanu qaban oo aanu saxiixin oo receiver ku samayn dheedka hadduu soo galo washa qofkana tiisii loo saxiixin, sharci ma noqonayo. Iminkaba waa idin sheegay, wax sharci uu noqonaya waa cancel, ama dacwada ka bilaabmayo ama cabasho ha ahaado ama waxyaabo kale ha ahaado, arjigaas kama shaqeynayo haddaanu kaalintiiba soo gelin oo maxkamadduba ogeyn oo receiver lagu dhifan.
Dee waxa weye wuxuu noqonaya wax dibad ka yimi oo uun xaggaa laga walaaqday. Anigu waxaan leeyahay midkaas ka jira. Waxa weeye sharci noqon maayo kaas. Waan idiin sheegay imikaba. Xukuumadda garaacistooda kaalmuhu hadda dejiyaan. Kaalmaha iyo garsoorayaasha waxa ka dhexaysa shaqo. Shaqadu dee sharci baa tilmaamay. Muddaynta dacwadaha iyo gaarsiintooda iyagaa ku shaqale. Aragtidaasi aan ka hadlay waxaa kaloo laga rabaa kaaliyaha arshigaa markuu qabanayo waa markuu arshi yahay xitaa asbaabta rafcaanka ma aha. Waxa weye dee qareen baa soo qoray, qareenku dee lacag buu qaatay, waa kiraale, waxa weeyaan iyo kasoo jawaabayaaba waa in tigi 6 shilan laga helaa stamp duty kun shilin waay. Muxuu aragtida arshigii la qabanayaba ee ama cabasho ah ee ku socda maxkamadda degmada ama ta gobolka ama ta rafcaanka waa inuu lahaadaa stamp duty 6,000 oo ay ku soo dhiftaan. Haddii aanu lahayn stamp dutygaasi ha ka qabanin kaalinta. Kaaliyaha lagu helo ee qabta arshigaa tiirkaa lahayn hadhowto sidaa ka jawaabi doona. Taana waan idiin sheegay. Waa meelaha aynu leenahay sidii hore wax ka bedelo ee u fiirsada. Taasi waa taa. Shaqadeennuna ma xuma, garsoorkeenna Boorama shaqadeennu ma xuma. Annaguna warbixin xumaanaanki waxaa dee u daliilaya in shaqadeennu xumayn, dee cidinima taaban. Haddii shaqadeennu xun tahay dee cidinima daysiin, laakiin waxaan leenahay aan ka sii kordhino oo aan rag wax tusno dee si aynu uga badbaadno saafaha dambe. Ya intaas waan halkaa kaga baxayaa. Xeeraanta iyo maxkamadaha aad bay wada shaqeeyaan. Xeeraanta iyadu waxaan leenahay waxaan ku codsanayna xeeraalintu, xeer ilaalintu runta markaan ka hadalno kama adka baarayaasha, no, baarayaasha kama adka. Xeer ilaaliya idinkaana hor taagan, idinkaan idinka sugaynaa. Faylkan wuxuu ku xidhan yahay, wuxuu eedaadu ku xidhan yahay. Dee inaadeer la xisaabtan sidaanu kula xisaabtamano, adiguna la xisaabtan baadhahaagiyo habeenkii u tag adeer keen dheh intaas waa kiisda waxaad haystaa dheh 45-ka cabsiha sugine keen dheh barta soo dhigay wahay. Marka waxa weeyaan intaasna idinkuna idinku boorinaynaa oo idinku codsanayna samaysaan wixii ay ku darayaan labadan.
Laba naarta galayaan buuri, midna jannadu galayaa buuri. Inaan dadaalnaa lagama maarmaan ah. Haddaan maanta badan intaan leegnahay, waxaa la nin iyo xabashi loo kala tegay. Maalin waxaa imanaysa muxuu ahaa nin meel la dhigayo laga dareerayo oonan qodobkaaguna soconaynin, xukunkii aad ridina oo halkaa ku hadhayo. Yacna muxuu ahaa meeshaa imanaysa muxuu ahaa maxaad iqra kitaabaka taa hortaan ku xisaabtana. Midda labaad, annagu garsoorayaasha lagu soo kordhiyey degmada waan soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay dee hawshun bay nala arkayaan. Islaan iyo oday saystuun baad arkaysaa oo isdacweynaya, waan u baahanaya in la yimaado, hawshun bay nala galayaan. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay dakhligu inuu degmada yar yahay. Horta degma maxkamadu maaha meel dakhli income ka soo galaya dowladda, maaliyad maaha, waa meel cadaalad baa laga rabaa. Cadaaladdu marana ku dadaalaynaa. Hadday abaara dhaceen oo dumarka ay waayeen 10,000 ee dacwad furashada, dakhli baa hoos u dhacay, socon maya, cadaaladdu baa soconaysa. Annaga waxaa laga rabaa cadaalad. Hadday 100kii soo galaan oy 100kii sabool ay noqdaan oy sifo sharci ku soo galaan, odhan mayna muxuu ahaa dakhligii baa la waayay, 100ka waan qaadaynaa. Horta guddoomiya, taa waxaan malaynayaa inaad u fiirsato. Weligii lanama odhan maxkamadda degmada muxuu ahaa dakhligeeda ayaa yar. Intaasoo guddoomiyaha kaa horreysay way yaallin, waraqeen soo gudbinay, degmadii way taallaa, gobolku u yaallaa. Annaga waxaa lanaga rabaa cadaalad, waataan ku xisaabtamayna moogta. Ujuurada in la bixiya waa waajib, wixii dowladda in la bixiya waajib, laakiin iminka inta abaartaa dhacday islaan ooyeyso halkaa joogto 10kii kuweyd 50kii kuweyd muxuu ooyeysa, dee la odhan mayna annagu muxuu ahaa odagaaga too dhow muxuu kaa ku dilaa ku raacee, waan kiis waan u furaynaa. Cadaaladdana way heli islaanta, gabadha dumarka wayna helaan. Haddii dakhliga dowladda la waayo, muxuu ahaa annaga cadaaladda noo kow ah. Dumarku inay farxaan baan rabnaa.
Muxuu ahaa la wada hadlo oo la is arko oo garsoorku iyo cadaaladda inta faraha ku haysa ay wada kulmaan, waxaa aad u wanaagsan weyn. Guddoomiyahana waxa weeya noo shirkaa inoo soo qabtay, aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan leenahay si muxuu ahaa boodhka la yskaga jafo inay joogtay noo nahay noo ahaato. Awalba waan qaban jirnay kii bilaha iyo kii muxuu ahaa toddobaad la ahaaba inaan sii kordhino waa khayr weeyaan. Waxaan iskugu nimidnay waa shaqeeya cadaalad inaan kordhino oon hawshaa laynoo dhibay culayska inaan dee boodhka iska jafno baa loo baahan yahay. Garsoorayaasha cusub waan soo dhaweynaynaa, gacan furan kusoo dhawaada, baada garsoorkaad kusoo birteen. Insha Allah waa laga hadlay cadaaladda iyo heerkay taagan tahay, waxba ku celin mayno oo kusii dheeraan mayno. Qof waliba miisaanka isaga ayay maanta dul taagan tahay, nin waliba inuu is ilaaliyo oo muxuu ahaa au is eego oo aakhiradiisa u xisaabtamo waa wax laga maarmaana weeyaan. Intaa un baana raaci doonta. Guddoomiyuhuna ku mahadsan yahay shirka uu noo soo qabtay. Insha Allah jeelka waa run weeyi, wuu buuxaa buuxdaa wuu leeyahay, laakiin wuu yar yahay jeelku. Jeelku waa kii loogu talagalay muxuu ahaa berigii Ingiriiskii la dhisay weeyi. Waxaa laga yaabaa magaalada berigaa inay ku noolaayeen 50 qof, 50 qoys ama 20 qoys. Maantana waxaa laga yaabaa 200,000 in ka badan inay ku nool yihiin. Jeelkuna halkii buu taagan yahay. Maxkamadduna waa sidaas oo kale. Gurigiina wasugadaan ku jirnaa, laba qol baan yaan haynaa, 10 garsooraan nahay gobolka. Waxaa laga yaabaa laba qol, laba qoloo keliya haddii waxaana dhex yaalina maxkamadda gobolka iyo rafcaanka iyo xeer ilaalinta hoolkaa keliya joognaa ka dhexeeya. Marka meeshii loogu talagalay in lagu xidho 50-kaa qoys, dembigii laba qof saddex qof ka dhaca lagu xidho, ayaan maanta ku xidhaynaa 200 oo maxbuusan ku xidhaynaa. In ka badanna intaan aan ka meermeerinayna muxuu ahaa meelaha kale ku xidhayno, saldhigyada aan ku rumaan garaynayno, aan muxuu aha ganaaxaynaa ka badan. Markaas laba kooxood hadday laayaan oo ay kooxdiiba tahay 30, waa 60 baa halkaa imanaysa. 60-kaas hadday berri 60 kale timaado meel lagu qabto ma jirto. Marka waa duruuf kalaa jirta, buuxitaanku ma aha buuxitaan maxkamadii baa dhaqaaji waayey maaha, laakiin duruufta taalla iyo boos la-aanta meesha keenaysa. Insha Allah wax muddo dhaaf oo noo xidhan ma jiro. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan haddana ula tacaali lahayn duruufta, dee kolba wixii lagu joogaa lagu shaqeeyahay, taasaan ku dadaalaynaa insha Allah. Si aan u dedejin lahayn dacwadahana diyaar baan u nahay. Waa garsoorayaasha cusubna waan soo dhaweynaynaa. Garsoorka dhammaantii u mahadsan yahay, uu dadaalayaa.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa garsoorayaasha cusub. Guddoomiyuhu hadalkii dhammaan guddoomiyaasha way sheegeen, hal baan ka sheegi lahaa. Mudane guddoomiye, runtii xabsigu wuu buuxaa maanta, waa run, balse waxa sababeeyey in xabsigu buuxa waa koobnida xabsigu uu kooban yahay. Waxay gaadheen sidii shirka hore aan ka hadalnayba in maxaabiista aanu ku celino wixii garsugaa saldhigyada si ay iyagu usoo gudbiyaan galalka, dabeed dacwadii ay u socdaan. Balse dhibta jirtaa, guddoomiye, waxa weeyaan ummadda innaga cadaaladda u hogaaminayna, innagii baa u qorayna xabsi ku rumaan 45 cisho u qorayna xabsigii lagu rumaangareeyo. Xeerkuna wuxuu leeyahay 7 cisho gudahood waa in lagu rumaangareeyaa xabsiga si loola xisaabtamo xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska. Waa ku maadsanta, guddoomiye, waxaa sheegtay wixii dhaliila jirana way jiraan, waanu xalinaynaa. Maantana waxaan taaganay meel fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa in ka wanaagsan inaan sii qabanno, waana ku dadaalanaa shaqadeeda, waana mahadsantii dhammaantiin.